Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala oo howsheena sida quruxda badan uu fududeynayo. Waxaan ku sugannahay dalka Tanzania, Daarusalaam. Waxaan u joognaa halkan ka qaybgalka tartanka CECAFA Kagame Cup. Waxaan ciyaareynaa maanta ciyaarteeni saddexaad. Labada ciyaar hore aan soo ciyaarnay, Alhilaal iyo Qatar, waxaan ka wada helnay bareejo, walow aan ku qancin annaga aan meeshaan waxaan u imaan inaan guuleysano. Dadaalka dhankeena u ahaa, inkastoo qadarta ay dhinaca tiilay. Maanta waxaan ciyaareynaa ciyaarteeni saddexaad ciyaareynaa, waxaan la ciyaareynaa Al Ahli. Diyaar baan unahay insha Allah hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Waxay soo gelaysaa 9 sac. Soomaali weyn waxaan ka codsanaya inay noo soo wada duceeyaan. Ciyaartooydeedu waa ii wadataan marka laga reebo Alaaga oo ka ciyaarayay difaaca dhexe oo maalinka ciyaarta ugu dambeysay dhaawac ku seegay ma oo ku seegi doono oo dhaawac xun soo gaari oo serious ah. Inta kale ciyaartooydeedu waa tam diyaaraan. Waxaan unahay insha Allah Al Ahli inaan wajahno kana guuleysan hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay insha Allah waa dadaalaynaa, dadaalka waa wadnaa, idinkan ducadiina laga maarmaanay noo tahay, noo soo duceeya meel walba aad joogtaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.